Bismi illah, alxamdulilah, allahuma salli ala Maxamed. Insha Allah maanta waxaan ka hadlaya ilaa laba arrimood baan ka hadlayaa. Intaanan ka hadlin, siman bay nagu soo dhow, Allah ina yani nabad inagu gaadhsiiyo, caafimaad qab. Miyigu aad buu isaga fiican yahay, laakiin magaalada bishaarad baa ka muuqata. Dadkan waxba haysan, dadkii wax haystaa ha caawiyaan. Taas waa ugu horreyn. Arrinka koobaad, Soomaaliyaan ka hadlaya, Soomaali baan ka hadlaya anigu. Arrimihii doorashooyinkii waxaan ka hadli maayo. Arrinkaygu muu hayn hebella tuur meesha, hebella saar. Dagaaladii isdilku baan anigu diidanaa. Markaa anigu Soomaalida arrinkaa maanta ka hadlayaa xaalkeeda. Hato Soomaalidu runta haddii laga hadlo waa Filistiinta Afrika, waa Filistiinta Afrika. Horena waan uga hadlo, tayra beriga iga duubay. Waa Filistiinta Afrika weye. Qorshaha laga leeyahay Filistiin baa Soomaaliya laga leeyahay, Soomaaliya laga leeyahay. Nimanka Xalana jooga ee macatableyda ah ee Yuhuudda iyo Maraykanka, reer galbeedkii Afrikaanka way soo karaysteene, nimankaasaa Soomaaliya qorshe kale oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kuna dhaartay, qorshahay ka leeyihin waa kaa Filistiin. Filistiin 48-kii bay niman caddaanay soo ururiyeen, soo gureen, way dul keeneen. Waa nimankii dalka lahaa bay yidhaheen, nimankii dalka lahaa. Qorshahaasay wadaan. Innagana Oromiya dulkeena wasay odhanayaan, Oromadana waa nimankii dalka lahaa, qorshaa lagu soo gelinaya. Markaa Filistiinta Afrikaynu nahay ilaa dowladdii dhexeyntiina berri tegey ilaa yowmanaa haadaa. Nimankaa qasam ku laynaya dadka macatableydii qorshahaasay wadeen ilaa xilliga caydi soo duuleen. Iminkana qorshe meelo fiican baa buu maraya. Markaa qorshahay wadeen waxa weeye ee boqorada Carbeedna ay kula socdaan, ee hore aan u sheegay, ee madaxa sudoonka Sacuudigu uu ku dhawaaqay waxa weeye, ninkaas wuxuu ku dhawaaqay Soomaaliya ardal Xabash bay ahayd, laba qaybood oo laga dhigo, qaybna Etoobiya lagu daro, qaybna Kenya. Imanka Kenya Kismaayo ma joogto. Wax kale qorshahan Etoobiya iyo kaa Kenya way isku xidhan yihiin. Reer galbeed baana wada. Waxaa kuu caddaynaysa ciidankan imanka Etoobiya badda Faransiis baa tababara. Marka waxa weeye in sida Filistiin laynaga dhigo. Waxay karaysanayaan ma jiro, ma karaysanayaan. Waxa weye waxa waa galaangal. Ingiriisku baa le meeshu awr marna yar bad buu ku dayaa. Kenya kuu soo gelayaan, kuwaasna ka sameeya ka noqon maayaan, kuwaana Kenya loo dhiibaya, kuwana naga Etoobiya baa laynagu wada. Waxaana reer galbeed baa wada. Qorshahaasay wataan. Ha la ogaado, ha la ogaado. Dowlad waxaa la yidhahdaa nimanka Xalla joogaa wadaan ma jiro. Waxay noocaa Filistiin bay nagu wadaan, Ilaahayna ka dhigi maayo. Arrinka labaad, arrinkii badda maanta ugu khatar badan yihin. Inkastoo rajay muuqato Tukri badda badda lagu wareejiyey, maanta ugu khatar badan yihin nimanka reer galbeed iyo Mareykan. Waxay leeyihin markay hadlayaan midnimada Soomaaliya waa lama taabtaan, lase diblomaasiyad hala isticmaalo oo hala wada hadlo. Halkaa waxaa ku jira soo saar. Waxay leeyihiin dalku waa Soomaaliya, waa midnimadu waa lama taabtaan. Haddana waa in diblomaasiyad lagu dhameeyo. Waxa weeye hoosaha ha loo wada hadlo, Etoobiya waxa loo ogolaado arrinkan heshiiskan hore u dhacay, yani hala soo mariyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xasan Sheekh ha saxeexo, si sharci ha loo saxeexo. Arrinkaasay wadaan horta, arrinkaasay wadaan. Etoobiya anigu waxba lama colihi, waayo Nabiyullaahi Maxamed baa Tukriga iyo Itoobiyaanku intay naga sii jeedaan ha isku soo jeedeen, yani waxa dagaalkooda ha ku degdegina. Calaaya xaal cadaawada Etoobiya maanta waxba igama muuqato, lase waxaan jeclay halkooda inay naga joogaan, noo imanin. Qorshahaasay wadaan ah, waxay wadaan qorshahan aan ku celiyey in hoos ahaan heshiiskaa la galay ee Somaliland ay iyo Etoobiya wada galeen, reer galbeedku dhammaan way taageersan yihin, dhammaantood kaasay wadaan in la socotiyo, laakiin xagga Soomaaliya laga soo sharciyo kaasay wadaan, kaasay ku caloosayeen gaal oo dhan. Dalkasi annagaa leh. Sharcigii caalamkana wuu baa burburay, beesha caalamku way burburtay. Qori baa talinaya, qori, qori sooma la socda. Maanta caalamka qori baa talinaya, qori baa talinaya. Haddaan dahay dadka Somaliland deganna in yaroo inkaar ku dhacday mooyaane, Etoobiya bartaa noo soo dhaafi maayo, halkaa noo soo dhaafi maayo. Laakiin dadkaga waaweyn Intay noolyihin waxaa laga yaabaa in murankaa lagu jiro. Maantana anagu wixii 2035-ka ka dambeeya dadaan Etoobiyaan iyo kala garanayn iyo Soomaali baa kacaya. Calaa ayi xaal, calaa ayi xaal, war Soomaaliya midooba. Wallaahi waa lay isafrisi baa laisku wada midooba. Kira ninka doonaya Somaliland jooga, Etoobiya kira ma rabto. Nin baa gaari kiraystay, aan soo koobe. Nin baa nin gaari ka kireeyey, markaasuu soo yani usoo muraato. Markuu dambe yidhi, "Hore gaarigaan kaa kiraystay aad lacagta iga doonayso, gaariga anaaba layga dhacay, gaariga anaaba layga dhacay." Asalkiisii hore ninkii u fadhiyey lacagta la siiyo, gaariga baa lagu qabsaday. Etoobiya waxa wallaahi inaana kala duwanayno. Waxa leeyahay dalka annagaa leh. Xilliga xornimadaynu qaadanay, Ingiriiska qaadanay, Xeelseese wuxuu nimanku waa muhaajiriin Soomaaliya, dalka annagaa lana ictiraafina. Etoobiya ma rabto dalay kiraystay, way kusoo gelaysaa dalka annagaa leh bay dal Xabash. Wabillahi tawfiiq.